War Xasan Shiikhow, waxaa dhici karta ninka aad deydayeyso ee Ciro inuu Xamar kula joogo caawa. Wax fudud weeye. U qaadan karaa dal kale lihi 95%. Dee shantana iskaga dar, waa 100%. Yacni dalkayga khayraad waxa ku jira sidee baan dal kale u siin karaa? Nacaybka halkaa kaa gaadhay oo waxaaba la yidhi nimankaa wax horaa dhacay, dhibaato horaa dhacday, maanta boogadhay baa la samaynayaa. Dadku ma kala tegayo, waa ehel iyo qaraabo, waa dhaleeyo, waa abti, waa waalid, waa edo, waa habaryar. Cidina ma jecla inay dhiig daadiso maanta. Haddaad si adigu soo degdegtay ood waxaan muraayadaa ka dhurayso, Ilaahay iyo malaa'igtiisuna markhaatay inoo noqonaysa. Yo soona dhaqso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, meel kastoo adduunyada ka joogaan, gudiyo debed, miyo magaalaba. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Wakti baynu gallay iska wareersanoo waxaan ku yidhi hawluna ay badan yihiin, laakiin wararka muhiimkaa waynu kala heli doonaa insha Allah. Channelkana kor u qaadoo dee subscribe iyo like-ta iyo share-ta dee u huraa, hanaga daalinoo dee hanaga caajisina. Intaa waxaan doonayaa inaan ku daro, dadkeenna marba meel baa lagu jahawareeriyaa. Iminkana waxaa laydinku jahawareeriyay Eeraan iyo Maraykan. Maxaa idinka cabbaa Eeraan? Adeer, beriis kaagama yimaado, waad garatay soo maaha? Daqiiq iyo caanaboor kaagama yimaado, waxbaba kaagama xidhnayn. Shiidaalahoo Khaliijka ka timaada ayaa kuu soo marayso, taana dalalka ku-xigaaba leh. Intoo laydinku jeheeye Eeraan, Maraykan, Israa'iil, ayaa dalkiinii la doonayaa in laga dhex shaqaysto. Markaa indhaa waynu ka soo jeedinaynaa xaggaa, teena ayaynu ku eegaynaa. Anuma xiiseeyo wararkooda, waayo Asarbajaan iyo Armenia markay isdilayeen oo kale ila mid tahay. Minaa gabba maxay kaga xidhan? Dana ka waaweyn baa inoo yaalla. Aan ku bilaabano haddaba teeni. Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Salebaan Muslin ayaa waxa uu sheegay inay u kordhiyeen golaha baarlamaanka 2 sannadood iyo 3 bilood oo muddo kordhin ay u sameeyeen. Waa yahay 2000 iyo maxaan ku dhaha 2-daa sano iyo 3-aa bilood waxa ay dhammaanayaan ka hor sanad ama ilaa 11 bilood ka hor doorashada madaxweynenimo. Dadka siyaasadda falanqeeyaana laba meelood bay wax ka eegayaan. Wata koobaad, waxay leeyihiin iyadoo doorashooyin iminka laga soo baxay ayaa haddana waxaa la gelayaa doorasho kale, markaa halkaa culays baa ku jira bay leeyihiin. Meel kalena way ka eegayaan, waxay leeyihiin waxa iyaduna hoos socota muddo kordhin guurtida ah. Haddayba dhacdo, anigu wax weyn uma arko. Guurtu dee awalba meesha way joogtay, baarlamaankuna awalba wuu joogay. Cilmiyada ay ku kordhiyeen iyo shaxda ay ku kordhiyeenna dee faahfaahinteeda iyagaa lahoo. Waxaa kalifay in baarlamaanka 2 sannadood iyo 3 bilood loo kordhiyo, dee waa arrinuun. Salebaan Muslim marka aynu intaa ku dhaafno, waxaa jira labadii raqaye, labadii raqayaa telefoon ku waashay ilaa iyo habeen hore, ilaa daraad lama fadhiisan. Telefoonku waxaan ku yihi hawadu sidaa u wareegayaa: "War ninkii xiiraa ma haysaa? War ninkii xiiraa ma haysaa? Xaggee buu ka degey?" Ya siyaasad waxay ka yaqaaniin halkuu Cira maray, dalkeebuu tegey. Siyaasad kale male, hal abuur male, kaarta ay soo bandhigaan male, waxay isaga u sheegaan iyo wax iyaga ma garanaysaa in ay isu sheegaan toona male. Waa xagguu maray un aan ka daba tagno, daba yaacne. Markaa labadaa Indhaxamudhle waxaynu leenahay, war Xasan Shiikhow, waxaa dhici karta ninka aad deydayeyso ee Ciro inuu Xamar kula joogo caawa. Wax fudud weeye. Kaa Xamarna waxaan leeyahay, adigu kani in yar baabu ku dhaamaayo, dee dhiig la-aan buu ku haystaaye oo cid baabaanu leynayne. Adigu badow loo dhiibay hub oo reermiyo maxoog diirataa baad noqotay. Qofkuna wax aanu garanayn haddii loo dhiibo dadku ku cawaraa. Markaa dadkii koonfureed haligtay, Jubbaland ku duushay, Buulaxawo ku duushay, Koonfur Galbeed ku duushay, Puntland ku duushay, Somaliland ku duushay, adiguna iska daa adiga eh. Waxay godobtaasi u taallaa, waxbana maad samayn, wax allaala waxaad tartayna ma jirto, waxaad ku qaadayna ma jirto weeraradaada. Godobunbaa adiya reerkaagaba aad halkan muska u dhigtay ee waxaad ku xisaabtantaa sidaad u noolaan lahayd. Somalilandna waxaa idin daba dhigay anigu ma fahmayo. Somaliland dal bay ahayd, xornimona maad garanayn oo waa lagu gumaysanayey, midnimona maad garanayn oo waad ka indhalahayd. Annagaa kuu nimi oo ku nidhi waar ma midownaa, waaba diiday, waanu kugu qasabnay. Aragtidaa maad lahayn, dareenkaana maad lahayn, iminkana ma lihid. Miyaadna lahayd mise nacasnimaa imkana kaa daba dhigtay? Annagaa kuu nimi, annagaa kaa noqonnay. Bal waxaad naga rabto intaad seexato isweydii. Dal Soomaaliyeed baa la kala jaraya, dal Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ma naaqodban ba? Waxa weeye, xaggaad joogtay? Soomaaliya 600 oo qarnay soo jirtay, adaa isku hayey. Soomaaliya waxay walaalahayd iyadoo wada taalla halkaa, Ciise, Samaroon, maxaan ku dhaha, Dir, Isaaq, Hawiye, Daarood, saasaa loo wada walaa. Soomaaliya weligeedba mid bay ahayd. Waxaa la kala jaray aad sheegayso annagu garan mayno. Bal waxaana kaa daba dhigay intaad seexato, shalaad beer ka soo dhex baxdee, bal isweydii, Soomaalida kala jaraya maxay ahayd? Maadaa isku hayaa? Maxaad si Soomaali ka taqaanaa? Haddaad Soomaali adigu xiitaa isleedahay wanaaggeeda ka tali, war bal iska daa Somaliland ee shantii maamul goboleed maye, bal iga waran xabadda bilowday maanta may kaa damaysaa bay kula tahay ilaa Koonfur Galbeed wataa hubkeedii iyo ciidankeedii kusoo duldhigtay. Jubbaland waad ogeed halkaa isla marteen, ma qabsan kartid oo wallaahi ah midna. Laakiin waxaad ogaataa adigoo bilaa sharafa, bilaa karaamo ah, adigoo aan waxba ahayn oo mucaaradka gudahaaga nin walba ciidankiisa diyaarsaday inay ku maxkamadayn doonaan. Adna intaasaan kaaga tegaya. Somaliland waxba yeeli kari maysido, way ka baxday hawadee, iskaga hadh. Dagaariya meelaha way dhaafto, waxay maraysaa Mariiq, waad ku daba hafan oo saxaaraad ku hafan doontaa. Iskaga hadh baan ku odhan lahaa, saaxib. Adiga haddii aan intaa kugu dhaafo, waxaan doonayaa inaynu ku xigsino haddii Ilaahay ka dhigo Musaad. Nimankii la odhan jiray sirdoonkii Israa'iil Musaad way hadleen, waxyaabo la yaab leh oo naxdin geliyey odaygii Xasan Sheikh ayay ku hadleen. Waxay u sheegeen Musaad in uu mari doono waddadii Maduura, waanay u hawl yartay Musaad ayay yidhaahdeen inay waddadii Maduura iyo mid ka sii xun ku mariso. Waxaanay uga digeen Somaliland siyaasadaheeda gudaha iyo kuweeda debadda midnaba inaanu ka hadlin. Waxay kaloo uga digeen in aanu afkiisa soo marinin mar dambe marin biyoodka Baabulmandab. Waxay u sheegeen Somaliland inay kala saxeexdeen heshiis difaac. Waxay u sheegeen Somaliland awood uu ku weeraro in aanu lahayn. Waxay u sheegeen inaanu lahayn awood uu ku tago Baabulmandab.
Balse waxay fahamsiiyeen Baabulmandab baad ka hadlaysaa Xamar gudaheeda inaad maxbuus musaada ku noqon doonto, sidii Maduurana Talaabiib lagugu wareysan doono. Marka waxa ay yidhaahdeen, niyo iminkaad nabad qabtaa, waa digniin, meesha dhex joogtana ma ogid, waxba kama taqaanid, waa lagula degaya magaalada, lafahaaga badbaadso. Afrikan yar oo daciifa oo aan yacni xitaa siyaasad iyo kaarta lahayn ayaa tahay. Waxaa ku horboodayaa ninkaad tiri khayraadka waddankayga 95% qaado. Waxay ku yidhahdeen dalka maadaa leh, miyay hurdaan dadka kula leh? Maxaa helay maamul gobolladii? Waay dal sidee buu nin u qaadan karaa dal kala lihi 95%? Dee shantana iskaga dar, waa 100%. Yacni dalkayga khayraad waxa ku jira sidee baan dal kale u siin karaa? Nacaybka halkaa kaa gaadhay ee Somaliland u qabtana waa ballan annagaa kaa jari bay yidhaaheen. Waayo xidqi xaasid baa tahay badow ah. Ballanna waxay ugu qaadeen in waddadii Maduura mari doono. Haddaynu intaa ku dhaafno, waxaan doonayaa inaynu balyar taabanno saddexdii maanlaawe. Saddexdii maanlaawe waxay ahaayeen nin gabadh qurux badan dhalay ayaa nin 100 geelale baa u yimi. Wuxuu uhi inantaysii haye 100-ka halaadna kaxayso, ku siiye halkaa kala bax buu yidhi. Dabeedna ninkii dabatuu noqday, ilan ugama dambaysee, meel yar buu buul yaroo hargaa uga dhiso, dabatoodaasay ku nooliino. Maalintii dambuu odaygii dhalay inanta ka daba yimi. Dabeedna way naxday, allaala waxay siisay aabaheed ma hayso. Nin isna dabataa oo agteeda bay ku cararto, waxay tidhi waa bal niyo bowda naamaahe. Ninkii baa ku maqan dee dabinadii meeshaase, bowda naamaahe. Wuxuu ihi bowda naamaahe ahaa, dee waaye adna bowdadaan rabaayesi buu yidhi. Waar waa sax bay tidhi, bowda naamahe odaygii aabbaha baa yimi. Waa yahay buu yidhi, dee waynoo adhow ilaa 8da bay tidhi meelaha. Waa yahay. Ninkii baa biciid soo dilay baa yimi. Odaygiina dee bowdadii buu iska sii cuno, iyadoo biciidkii la kala shiilaya buu kii bowdada laga soo amaahdayna yimi. Markii la wada dhergabay ka dhex sheekaysay, waxay tii waxaan la yaabay saddex maanlaawe. Maanlaawaa koobaad waa ninkay qaba bay tidhi, bal 100 halaad baad lahayd, boqolkiiba naag baad ka bixisay, xaggaad geynaysay? Imkaad dabanaysa ayaad dawaqday. Maanlaawa xigaana waa aabbahay bay tidhi, oo ninka 100 geela lahaa aad boqolkiiba ka kaxaysatay eed ka daba timi, waxaad ka doonaysay waan garan lahay. Maanlaawa saddexaadna waa ninkanoo bawdada joogto 100 halaad ayaad bawda sakaare ku doonaysaa bay tidhi, oo adiguna maanlaawaatay. Saddexdaa nin ayaan idiin sheegayaa, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo nin kale oo la yaqaana. Meeshan aanu joogno Somaliland baa la yidhaah. Annagoo nool oo jira cidi intay timaado ma haysan karto. Adeero, ilaa 61-kii ilaa 91 halgankeedaan ku jiray, kama daalo, kama nasanno. Maantana waa dowlad aqoonsi leh. Ninka doonaya intuu halkan iska soo maro iska caashaqay baddaa weyne Somaliland, baddaa iska caashaqay, adeero, dhiig iyo dhuux ilaa nebi aadana bay joogtaa. Xeer caalamiya iyo.
Shuruucda caalamiga waxaan ahayn ninka la yimaadow, fulkaanayaal haddaad qarxinayso, annagaa ka shaqayna fulkaanaha. Beenna ha isu sheegin. Baddayada cidima qabsan karto. Baddayada hal taako nina ma iman karo. Baddayada nin hungureeya waa nacas, waana la yaqaanaa dadka meeshan ku nool. Mar bay xaggaa u wada jeesanoo dhagaha beelka boodi. Midkaasaan leeyahay. Labada gawaad waxaan leeyahay, war annaga baddayadan cidi qaadan mayso, xoogna laguma qaadan karo. Xeer iyo sharci caalami oo dowladdayadu ay iyadu ka baaraandegtay mooyaane, hanjabaad iyo maxaanku dhahay xoog iyo fad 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 idaacadaha laga dhuro laguma qaadan karo. Idinku diinta ha kaga bixina. Mid baarkiiyo maalin dhaweyta leh, Etoobiyaanu ku wareejinay baddii Ismaaciil Cumar Geelle. War dadka malihid iyo dalkee, dadka dhulkooda u daa oo annaga yaala nagu kaa karbaashin. Annaga waxba lanaga qaadi kari maaye. Adigu intaad balaq balaqlayso haw ruxmin. Kan jooga Xamarele waxaan ku siiyey Saylac, deynatiinu ha siisee soo raace. Maxogley ilaa maxogley maadaa Saylac bixin karaa? Markaad awood weyday, aad ninnimo weyday, aad xiniyaad Somaliland ku qabato weyday, aad xiniyaad isku hortaagto weyday, ee aad indhaa dacarga xoolo anigaa ka madaxweyne Saylac qaado. War adduunyadu waxbay kaa qortay. War waa lagula yaabay. War waa laguu qajilsan yahy. War makhluuqii Ilaahay caddaan iyo madow saasaa lagu eegayaa. Badow yahow u bannee dadka kuraasta, badow yahow dadka uga deg. Intaanad Xamarna bixisay dee khayraadkeedii, intaanad carruurta iibin, carruurta intaanad iibin u dhaaf meesha dadka Alla ku dhaafiye saqajaan yahow. Intaa markan ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan inan yaroo halkan oo loo sacaabatumay oo la idhaa Cabdimadoobe, habeen hore iyo xalay yalahaa Ceergaa baan qabsanayaa. Waxaan si kayar wuu riyoodaa. Waxna way ku yidhaahdeen Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe. Maalintuu ku-xigeenkaaga dhintay, Cabdow, waad garanaysaa xaarkii kaa duulay, dub laguma arag 2 sano. Ceergaabaad isku qaaday, xaarkaagii ilaa karamaan buu waran yahay. Kuwii ku soo barbar carari jiray, ku caawin jiray ee xiniyaa ku yeeli jirayna waabaad cuntayoo maanta ogaadeedna raggeedii iyo musheekhdeydii baad ku laysay inta yaraad joogto. Majeerteenna cadow baabaad u soo raacdayoo Puntland inaad burburisaabaad ku sigatay. War maanta adigoo ninkan garanayo qura ah, Somaliland oo aad garanayso, Somaliland oo aad og tahay gobolka Sool ilaa Yooco, kitaab baan gacanta kugu saarayaa, hal yoom inaanay kaga badanayn inay qabsato maxaa maxaabiistaad haysato. Wallaahi inaanay hal yoom ku qaadanayn inay kuugu timaado Laascanood, maxaabiista la soo baxdo, ilaa Yoocada degto. Ayaad intaad margii yar soo dhigtay leedahay Ceerigaabaan ku socdaa, ku duulaya. Waa reoli wanaagsan baaba tee, dhowr boqoloo maxaabiistaanu kaa qabanay, waana la hubaa. Intaa waad ogtay in la isu turayo, intaa waad ogtay in laleeyahay nimankaas gogol nabadeed baa taalle, waxba yaan lagu degdegin xumaantooda. Waad og tahay, ha ka faa'iidaysan, ha ka faa'iidaysan. Dadka reer Laascaanoodna bilaayo ay ka nasteen oo aad waxna ka tarayn madaxa ha u gelinin. Adiguna Cabdimadoobow, dee anigu baabuurta dhiidhii la socon jirtay, kii dhiidha la odhan jiray baabuurta la socotay ayaan kuu arkaa iminka, sababtoo ah laguma aqoon, maa jiri jirin wax dagaalkii yaraaye Laascaanood iyo inta ciidan qarankii yaraaye halkaa joogay ee weliba waxaan ku ihi shaqo qaranta ahaa ay isku tuurtuurayeen ayaad nin isku mooday. Inamadii iskuulka ka soo baxay ba ahaane shaqo qarantee halkaa ka hesheene aan wixii dhacay la ogaa, qalad iyo sax si kastaba waxa u dhacaan. Laakiin waxaad ogaataa markay dagaal noqoto, ragna isu diyaar garoobo, waxaad ahaan jirtay in aad noqonayso.
Haddaba xaggan waaba lagaaga kaadiyey oo waxaaba la yidhi nimankaa wax horaa dhacay, dhibaato horaa dhacday, maanta boogadhay baa la samaynayaa. Dadku ma kala tegayo, waa ehel iyo qaraabo, waa dhaleeyo, waa abti, waa waalid, waa edo, waa habaryar. Cidina ma jecla inay dhiig daadiso maanta. Haddaad si adigu soo degdegtay ood waxaan muraayadaa ka dhurayso, Ilaahay iyo malaa'igtiisuna markhaatay inoo noqonaysa. Yo soona dhaqso, soo hee dhaqso. Intaasaan adiga kuku dhaafayaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, waxayna soo gashay bishii May ee aynu qaadanay go-aanka gooniisutaagga, bishii aynu taladeena midaynay, bishii aynu dhinac wax u wada aragnay, bishii aynu nacabkeenna iyo cadowgeenna kala barannay, inkastoo qaar inoo dhuumanayeen, bishii oo noqon doonta maanta, maalintaasoo noqon doonta maanta maalin qaran. Xuskii 18 May waa xuska maalinta qaranka, xuska maalinta hee qaranka sankay nagu soo haysaa. Maanta waa May aqoonsi leh, waa May ictiraaf haysata, waa May derajo hadday sidatay gaashaan maanta maarshaal huwan. Xuskeedu wuu ka ballaadhanayaa kii hore. Dibad iyo guda meel kastoo aad joogtaan, waxaa laydinka rajaynayaa ama laydinka rabaa xuskeeda inaad ka dhigtaan dal aqoonsi leh. Waxaan doonayaa kale oo inaan faro dadka jooga waddankan Ingiriiska ee xisbigan qarmuune la yidhaaho Labourka: maxaad tihiin marka idinkoo waddanka Ingiriiska buux dhaafiyey aa codkiina Labour siinaysaan? Conservative-kan xusbiga idin ogol ku biiriya codkiina. Hindida soo jiita, Carabta soo jiita, cid walba soo jiita. Xusbiga Labourka waa in aad ka dareertaan si loo tego taageeradiina, annagana wax noogu tartaan, idinkuna wax u taransataan. Dalkiina u hiiliya, dalkiina u hiiliya. Dalkiinu maantuu hiil idinka baahan yahy. Xusbigan fataalka ah ka hadha, u hiiliya dalkiina. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa dalal kalaa jira aqoonsanaya. Ninkii xiiraa dhulka hoostiisa iyo dushiisa miduu maraya garan mayne. Waxaa la sheegayaa inay dowlada afka kusoo hayaan aqoonsiga intaanay gaadhin 18 Mayda. Taana insha Allah Ilahay baanu ka rajaynaa inuu inoo rumeeyo. Waddankani korun buu usii soconayaa. Iscalool xaadha, sulaab fayoobaada, si u wada arka. Shakinayu idin gelin weligii. Kuwa libtali waa idinka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.